Gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ninkii Cabdisalaam Jermani ah ee ku eedeysnaa qarandumiska oo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland cafis ay u fidisay. Haddaba Cabdisalaam Jermani wuxuu ahaa ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay. Waxaa kale uu dembiye culus uu ka galay ninkaasi ninkii ku diganayay buu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Waa kii iskaga soo duubay muuqaal oo yidhi: "Yaa Faysal Cabdi Bootaan baa saldhigan ku xidhan." Ee Faysal Cabdi Bootaan sidii la ogaa ugu diganayay. Haddaba ninkaas wuxuu ahaa ninkii Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali dabada u dhaqeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali shimanayey buu ahaa. Waa ninkii nasabnimada Isaaq iyo nasabnimadii Habar Jeclaba ka baxay buu ahaa ninka Cabdisalaam Jermani ahaa. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay cafinaysaa raggii haddaba qarandumiska ku wada eedaysnaay oo dhan. Soo Liibaan Cadaalaba lama cafin. Liibaan Cadaala soo kumuu eedaysnayn qarandumis? War ma Muusa qaranka lahaa? Muuse hadduu qaranka lahaa, daader Muuse bannaankaasu ka baxay, laakiinse ragga dembiyadoodii in lagu qaaday bay ahayd. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay tiri: haddaynu Liibaan Cadaalo cafinayba, Liibaan Cadaala magaalada Hargeysa dhex joogo, yaa Cabdisalaam Jermanina ha la cafiyo. Waa ninkaynu ogeyn inuu si xun isagu ugu diganayay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan waa la ogayay qiimaha uu ku leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu Somaliland uu kaga suuntan yahay. Ilowshadhowa moomulba ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku diganayay ayaa maanta la leeyahay cafis baa loo fidinaya. War ninkaasi magaalada Hargeysa ma joogi karo, mana iman karo, dembiyadu way kala culus yihiin. Ninkaasi wuxuu ku diganayay Faysal Cabdi Bootaan, ninkii Dhulbaanto futada u dhaqeeyay buu ahaa, ee Garaad Jaamac Garaad Cali futadiisa waashimaan ka ahaa buu ahaa, ee shuminayay, ee gashaanti yar oo 15 jira ay ka dhinteen garaadada beesha Dhulbahanto ayuu ahaa ninka Cabdisalaam Jermani aha. Ninkaasi magaalada Hargeysa ma iman karo, lamana cafin karayo. Hadduu magaalada Hargeysa imaado, ninkaa geli hore kiisa hore ayaa lagaga dhigaya. Ninkaa qacan baa ayaa loogu tegaya, qacan ayaa wallaahi loola tegaya, wallaahi wabilahi. Ninkaas hadduu magaalada Hargeysa imaado, ninkaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma cafin karto. Ninkaasi dembiye culus wuxuu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaan daba dhiibtaba soo lama cafin. Waxay leeyihin Liibaan daba dhiibta haddii la cafiyena, raggan kalena ha la cafiyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waa raggii qarandumiska ku wada eedaysnaayoo dhan, yaa maxkamad adeer ha la soo istaajiyo, maxkamad ha la soo istaajiyo. Qaranka waxay moodayeen inuu Muuse Bixi uu lahaa, inuu Muuse Bixi uu lahaa ayay qaranka ay moodayeen. War qaranka Muuse Bixi muu lahayn. Qarankan adeer waa la wada leeyahay. Ninkii qaranka ku xadgudba ee qaranka beelmara, adeer tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Ninkaasi Somaliland ma iman karo, hawadeeda ma soo geli karo. Ninkaa iska daayey, Habar Jeclo ayaa ninkaa qacan ula tegaysaa, waayo naasabnimadii Habar Jeclo wuu ka baxay. Wuxuu iska dhiibay Harti buu iska dhiibay. Wuxuu yihi: "Harti baan ahay." Habar Jeclo oo Aadan Madoobaa weeyaan ninkaasi. Wuu dafiray nasabnimada Habar Jeclo ayuu dafiray. Wuxuu ku diganayey yah abtigii buu ku diganayey, abtigii ayuu ku diganayey oo adeerkii buu ku diganayey. Ninkaas dhiiggaa Habar Jeclo ma laha. Cabdisalaam Jermani inanka dabada dhiibta ee Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali dabada u dhaqayey ee shuminayey ayuu ahaa. Ninkiibaa la leeyahay maanta magaaladii Hargeysa ahayd ayuu imanaya. Ilowsha dhowaabay Soomaalidu ku mahmaadaa, ma umulba. Ninka la ogaa wax walba uu samaynayey, adeer meediyaha muuqaalada adeer way duuban yihiin, waa lagaa dabageynayaa. Nin kastoo qarandumis ku eedaysnaa ee xukuumadda ku hoos dhuumanaya ee isle Muuse Bixi xilkii talada wuu ka degay oo xukuumad cusub baa timid oo raggii wada qarandumiska ku wada eedaysnaayoo dhan waa la wada cafiyey, adigana waa lagu cafinaya. Adigu waxaa dembi culus aad ka gashay Faysal Cabdi Bootaan oo annaga qiimo weyn nagu leh oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay og yihiin ayaa dembi culus aad ka gashay. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku diganayay yaa inuu Hargeysa imaado, wallaahi waa mamnuuc, mana iman karayo. Ninkaa ninka arkaa bartiisa yaa ha kaga jawaabo, bartiisa ha kaga jawaabo oo qacan ha ku saaro ninkaa Cabdisalaam Jermani. Ninka arkaa ee soo gaadha ee reer Somaliland qacan bira ha ku soo qabto oo ha googooyo, bartiisa ha ku dilo. Taasaa waajiba. Ninka Faysal Cabdi Bootaan maalintii adkaa ku diganayay miyuu ilaaway?
Ninka adeerkii waktigii adkaa meel cidlaha kaga dhaqaaqay ee cadowga u raacay ee ku diganayay ee lahaa waa mujrim Faysal Cabdi Bootaan oo maxkamad ha la saaro. Adeer, man tashabaha qoom fa huwa minhum. Adeer, huwanta aad matashay unbaad ka mid tahay. Huwanta aad matashay ee aad ku biirtay ayuunbaad ka mid tahay. Ninkaasa la leeyahay waa Habar Jeclo oo dhiiggii Habar Jeclaa ku jira, waa maya. Ninkaasi Aadan Madoobena ma matelo, Habar Jeclena ma matelo. Ninkaas wuxuu sheegtay Harti, hartigiisa ha sheegto, hartigiisaas ha sheegto. Aqliga iminka u soo noqday ee aqliga siiyey Faysal Cabdi Bootaan inuu ku digto waa kii isla aqligii miyaanu ahayn? Hadduu leeya waa qaldamay oo qalad baan galay, waar Faysal Cabdi Bootaan inaad qalad ka gasho mamnuuc ba ahayd. Waar xukuumadda iyo Muuse Biixisaa doontaad u eeryeerinaysay, laakiinse maalinkaad Faysal Cabdi Bootaan aad ku digatay ee dembiga culus aad ka gashay yaa ayaan lagugu cafinayn. Wallaahi taasaana lagugu cafinayn oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland taasaanay kugu daynayn. Adeer, rag dembiyo culus galay, Cabdirasaaq Teer oo kale, waxaa jooga Liibaan Cadaala oo isna ku diganayay jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Ogost ee Gooja Cadde ka soo gaadhay. Ninkii ku diganayay buu ahaa dhiigga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa Liibaan Cadaala isna waxaa kale uu ku digtay ciidankii lagu laayay buurta Gacan Libaax ee ciidanka qaranka ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayay. Ninkii ku digtay buu ahaa Liibaan Cadaala ee haddana maanta magaalada Hargeysa jooga. Run baa laisku sheegaya, wallaahi aan la iscafinayn, waa la iskaga daba tegaya. Bal waxaan idiin hayaa ninka Cabdisalaan Jermany ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland leedahay waanu cafinay, isagoo ku diganaya Faysal Cabdi Bootaan oo le Faysal Cabdi Bootaan saldhigan buu ku xidhan yahay, Faysal Cabdi Bootaan waa mujrim, maxkamada hala saaro ilaa shudhowaa maumulba, isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali shushuminaya, isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali futada u dhaqaya, isagoo Harti futada u leefleefaya. Yaa miyuu ilaaway markuu Harti futada u leefayey? Bal muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Halkii Faysal lagu xidhay wataa, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye ninka odayga ee dembiilaha ah ee weliba adeerkay ah ee Ilaahay isku oosha naga dhigay, waxaan rajaynayaa in xukunkiisa lasoo dedejiyo, tallaabada ay mudan tahayna insha Allah in laga qaado.
Tii Abaarsana dee anugu dee waa welbay waryaaleen Abaarsoy waad maqlaysaan. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Aadan Madoobaa oo Darwiisha Hargeysa luqadda xun iyo meelkaa Habar Awalba luqadda xun loogu yimaada, cagahooda iyo raggooda loogu yimaada oo biraha bulshada ka hadlaya ka haytamaya. Kuwa ugu horreeyadaan xabadda la dhacaya ee futada ka dhufanayo waa tiim Abaarso iyo ciyaalkooda weeye.
Waa idinka arkaya, waa ninkii Cabdisalaam Jermaniha ee futada u dhaqeeyay Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku diganayay Faysal Cabdi Bootaan, ee uu lahaa Faysal Cabdi Bootaan baa saldhigan ku xidhan, oo uu ku sheegaya Faysal Cabdi Bootaan inuu mujrim yahay, oo uu lahaa Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan laha la saaro. Miyuu ilaaway ilowsha dhow ama umulba? Ninkii baa laleeyahay maanta waa la cafinaya oo magaalada Hargeysa ayuu imanaya. Waa ninkaas wuxuu ahaa ninkii nasabnimada Isaaq ka baxay, nasabnimada Habar Jeclo ninkii ka baxay buu ahaa. Reerkiisii Aadan Madoobe oo Habar Jeclaa ninkii ka baxay buu ahaa. Ninkaas ayaa maanta la leeyahay la cafiyo. Waa ninkaan raggii ka darnaaba waa la cafiyey oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way cafisay Liibaan Cadaala oo ku diganayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August jabkii ka soo gaadhay. Soo muu hayn Liibaan Cadaala ninkii ku diganayay? Soo isagaba lama cafin? Oo soo muu hayn Liibaan Cadaala ninkii ku diganayay ciidamadii lagu laayay buurta Gacan Libaax ee weliba meydadkooga madaxa lagaga istaagayay? Raggii ku farxaya ee ku faanaya miyaanu ahayn Liibaan Cadaala ee maanta jooga magaalada Hargeysa? Cabdisalaam Jermany wuxuu ahaa gashaanti yar uu haysto Garaad Jaamac Garaad Cali, marna wuu shumin jiray, marna futada ayuu dhiqi jiray. Adeer, ilowsha dhowaa maumulba, wax walba miidhiyahay ku duuban yihin. Ninkii qaranka adeer ka galay dembiyada culus la cafin maayo, meel ayay ugu qorantahay. Liibaan Cadaala magaalada Hargeysa nabad ku dhex marela oo baqasho uu ka qabo samaystay 10 askari oo ciidana oo habeen iyo maalin ammaankiisa suga. Ninkaana Cabdisalaam Jermany, ninkii shacaba ee Somalilander ee arka ninkaas Ee ku dhex arka magaalada Hargeysa ha dilo. Dhex suuqa bartanka magaalada Hargeysa ninkaa ha lagu toogto. Ninkaas Habar Jeclana ma matelo, reer Somalilandna ma matelo. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii harti iska dhiibay, harti futada u dhaqeeyey, sida alle iyo sida la doono laga yeelay, la isticmaalay buu ahaa ninka Cabdisalaam Jermany. Wallaahi inaan bun lays amaahinay. War ninkii qaranka dembiga ka galay, adeer, meel buu ku qorayay. Ninka waktiga adag adeerkii meel kaga weecday, adeer, meel buu ku qorayay. Adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan ayaad meel aad kaga weecatay ood u soo raacday rag mujrimiina oo huwana oo garaada isku sheegaya ayaad u soo raacday ood kusii diraysa. Ninka waktigii adkaa Faysal Cabdi Bootaan, adeer, cadowga farta ugu fiiqayay meel buu ku qorayay. Ilowsha dhowaa muumulba, adeer, ma ilaaweyno Faysal Cabdi Bootaan. Haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, boosku nuugu jiro ee halyeelnimo, adeer, lama hilmaami karayo. Faysal Cabdi Bootaan meel madaxa ka sarreysa oo aynu saarana oo haba yaraatee ma jirto. Annaga Faysal Cabdi Bootaan booskayaga iyo qalbigayaga kamuu bixin. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan dembiga ka galayna, adeer, waa meel buu nuugu qoran yahay. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube.